Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Culummada Ehlu Sunna oo soo abaabushay munaasabadda ayaa socod luga oo ay kasoo bilaabeen masaajidka 12 Street waxay kusoo socdeen waddada koowaad ee xaafadda Islii ilaa goobta munaasabadda lagu qabanayay oo ahayd garoonka New Islii. Sheekh Cumar Maalin ayaa sheegay in maalintan dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay tahay maalin weyn oo qiimo badan.
Ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantood, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu hambalyeynahayaan xafladda dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimka iyo tawqiirka ay u sameeyeen iyo dadaalka badan oo ay ku bixiyeen sidii nebigooda dadka muxibiinta ay ku tacdiimin lahaayeen calayhi afdal asalaati wasalaam. Waxayna leeyihiin: hanii'an lakum yaa ahla daybata fustumuu waniltum jiwaaran bilxabiibi almushafaci. Saas ayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin. Marxaban bikum, dhowaantiin soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Sheekh Mukhtaar ayaa isna dhankiisa bogaadiyey cidda soo abaabushay munaasabadda qiimaha badan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maalintan xusida nabigeena ay tahay maalin qeyrkeeda leh, ayna muhiim tahay in culimmada meel walba ay joogaan inay weyneeyaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayga maxfalkan qiimaha badan nagu kulmiyey oon ku xusayno dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, dikraa mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isugu imaanay oo un kulannay, maqsadku uu yahay inaan ku faraxno sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna aan ku shukrino nicmadaas Ilaahay uuna siiyey, in badanna aan ka faa'iidaysanno sala allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadkiisii iyo noloshiisii sala allahu calayhi wasalam, si in badan aan ugu xidhanno oon ugu dayanno oo xuquuqda sala allahu calayhi wasalam uu nagu leehay in aan oofin karno aan isugu dayno. Baaraka allahu fiikum. Nabigu raxmad buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuxuuna amray raxmadda inaan ku faraxno. Waqtigii nebiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam inuu awqaadda la mid ahayna nebigaa sheegay oo tixgeliyey sala allahu calayhi wasalam: dalika yowmun wulidtu fiih. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay baa Qur-aanka kule: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waan ku dirnay adoon wax kale ahayn oo naxariisun ah, caalamka dhan iyo ifka inta saaran oo dhan naxariis u ah.
Walaalkiin Turkiga ka imaadanahay, waan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo. Ilaahay ha naga dhigo ummad nebigooda u qalanta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana raacda. Dhammaan dadkaa ka imaaday ee Turkiyaanka dad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel waaye. Salaan aada u qaali ah shacabka iyo dowladda Turkiga idinkaga wadaa. Insha Allah arag dambe oo xiisa leh.
Sheekh Cumar Maalin oo ugu dambeyn akhrinayay bayaan culimmada Ahlu Sunna ee Kenya ay soo saareen, waxay deg deg ugu baaqeen in dagaalka ka socda Gurceel deg deg loo joojiyo, dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inay joojiyaan ciidanka ay geynayaan Gurceel, Ahlu Sunna aysan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo.
Baaq nabadeed ayay jeedinayaan, waxayna ku jeedinahayaan dagaalada socda dhammaan dhinacyada ay quseeyaan dagaalada inay joojiyaan oo laga baaqsado dhiigga muslimiinta oo bilaashka lagu daadinayo, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Culimmada Islaamka ama culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin dagaalkaas waa in degdeg loo joojiyaa, qolyaha uu quseeyo dhammaantood, dhiigga dadka abriyada oo muslimiinta oo Soomaaliyeedna laga baaqsadaa. Saddex, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya waxay dowladda Soomaaliya uga digayaan in ay dowladda Soomaaliya ciidamo iyo awood badan iskugu geyso dad aan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo oo dagaalka iyo awoodda lagu bixiyo, oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.